Hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka qabsoontay midal si heersare ah loo soo agaasimay oo loogu talagalay maalinta munaasabada Ciidul Fitrida, waxaana soo agaasimay labada naadi ee Samawada iyo Amalul Umma oo ka aas-aasan magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qaybgalay dadweyne aada u tiro badan. Madashan ayaa lagu soo bandhigay nashiidooyin nebi ammaana iyo xadiisyo, ruwaado wacyigelinaya tartan dhex marayay dhalinyarada iyagu kasoo qayb gashay madashan. Ugu horeyna waxaa lagu furay Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Sheekh Cabdulaahi Makhluuq oo ku hadlayay afka xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka dowla deegaanka Soomaalida ayaa isna kelmadiisa ka yidhi madashan.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala nicmooyinka faraha badan, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ee aynaan koobi karaynin. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa Ilaahay jalla wacalaa sababta inooga dhigay inaynu u noqonno xor oo aynu u noqonno dad soo bandhigaya fikirkooda iyo juhdigooda diineed. Xukuumaddan Ilaahay inoo keenay ee sabab Ilaahay inooga dhigay in la yidhaahdo xor baad u tahay diintaadii iyo noloshaadii iyo barnaamijkaagaba. Waxaa kaloon u mahad celinayaa walaalaha Jamciyatu Amal Lumma iyo naadiga Samawada oo barnaamijkan si wada jir ah u soo qabanqaabiyey, iyagana waan u mahad celinayaa. Culimmada nagala soo qayb gashay, ustaaduna sheekhuna Sheekh Anwar Yaasiin, Ustaad Xaydar Saciid iyo dhammaan dhallinyarada, khayr Allah siiyo. Wejigaas quruxda badan iyo calaamadda islaamku ay ka muuqato, aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib walaalayaal, xafiiska arrimaha islaamka waa midkii horey loogu gumaadi jiray ama lagaga shaqaysan jiray xidhidda iyo baabi'inta diinta, laakiin Ilaahay fadligiisa waxaan u taagannahay oo rabnaa mar waliba in ay shaqeeyaan barnaamijyada noocan oo kale ah oo ay ka qayb qaataan dhallinyaradu si xooggan sidii kor ay ugu qaadi lahaayeen shakhsiyaddooda diineed iyo ummadda akhlaaqiyaadkoodaba in la hagaajiyo. Annaga farxad bay noo tahay doorkayaga inaan ka ciyaarno oon ka qayb qaadanno, dhiirigelinnana diyaar ayaanu u nahay. Waxaan la wadaagi lahaa walaalaha muslimiinta ah, khaasatan dhallinyarada, waa inuu shakhsi walba isku dayo sidii uu u noqon lahaa caalim, qaari, daaci ah siduu u noqon lahaa.
Intaasi kadibna waxaa lagu soo bandhigay madashani nashiidooyin, xadiisyo, riwaayado wacyigelin ah oo ay labada naadi ee Samawada iyo Amalul Umma ay ugu talagaleen bulsho weynta ku nool caasimada dowla deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga maalinta munaasabada Ciidul Fitrida.
Hadda inaad berri waa la iidayaayo, qorshaha iyo nidaamkiisaan u iidi lahayd baan ka shaqaysanana mada garan. Dee waa la iidayaa, ha, waa la soomaya, masuulaya soodiga soomana ciyaal ka cisho aan gelinka dambe cuni jirno. Anigu waagaa gelinka dambe cuni jiray, gelinka horena iska soomanaan jiray.
Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, wararka telefishinka caalamiga ee Nabad TV, hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga.